Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin: hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka hadlay telefishinka la yidhaahdo Almasiira ee ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta oo codkooda ku hadla, wuxuuna sheegay meel kasta oo ka mida Somaliland oo ay Israa'iil degto inay iyaguna nagta ka saari doonaan. Haddaba fariinna wuxuu usoo diray shacabka Soomaaliyeed. Haddaba warbixintaas oo aad ay uga hadlayaan warbaahinta Carabta ayaynu barnaamijkeena kusoo gudbinaynaa. Waxyaabaha kale ee barnaamijkan idinkuga haya caawa oo yaab kale waxaa ka mid ah safiirkii weynaa ee intaasoo dowladood safiir usoo ahaa dalka Kuwait oo u fadhiyey magaalada London ayaa boqorkii dalka Kuwait dhalashadii Kuweytnimo kala laabtay. Adduunka wax horey loo arkay maaha, safiir asaga laga qaadanayo dhalashadii. Haddaba safiirkan muxuu yahay? Sidee looga qaatay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Dhanka kale, Donald Trump ayaa bilaabay caawa inuu ammaano madaxda Iiraan, isagoo maalmo ka horna aflagaado u kiisayay. Maxaa isbedelay? Trump miyuu waashay mise waafiyow yahay? Tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena idinku haynaa. Waa qodobadii ugu waaweynaa ee soo kordhay tani intaynu kala maqneen. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aanu soo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo ee kii galabnimo. Haddaba intaan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socod. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo. Asxaabay, mar kale jimco wanaagsan. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa hogaamiyaha kooxda la yidhaahdo Jamaacada Ansaarullah Xuuthiyiinta dalka Yemen, Cabdimalik al Xuuthi, ayaa saacadihii lasoo dhaafay war ka sii daayey telefishinka afkooda ku hadla ee la yidhaahdo Almasiira. Haddaba arrimaha ugu waaweyn ee uu diiradda saaray waxaa ugu weynaa Israa'iil iyo isballaarinta ay doonayso gobolka inay ku samayso iyo meelaha ku dhow Badda Cas. Wuxuu u hanjabay Israa'iil, wuxuu ku yidhi: haddii aad soo degtaan Somaliland oo aad fadhiisataan meel kasta oo aad saldhig ka samaysataan, waan garaaci doonnaa. Wuxuu sidoo kale fariin usoo diray shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan. Haddaba hadalka Xuutiga wararkii ugu waaweynaa waxaa qoray jasiiradda jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxay leedahay: Cabdimalik al Xuuthi ayaa u hanjabay inuu bartilmaameedsan doono meel kasta oo ay fadhiistaan Israa'iiliyiinta oo ka tirsan ardu Soomaal ama Somaliland, meel kastoo ka tirsan oo ay degaan in ay markaa bartilmaameedsan doonaan. Dhanka kale, warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hogaamiyaha kooxda Jamaacada Ansaarullah dalka Yemen, Asayid Cabdilmalik al Xuuthi, ayaa sheegay in jamaacada ay bartilmaameedsan doonto xarun kasta oo ay Israa'iil ka samaysato, sida uu yidhi, gobolka la yidhaahdo Ardu Soomaal ee gooni ugoosadka ah, sida uu sheegay hogaamiyaha kooxda Jamaacada Ansaarullah. Dhanka kale, wuxuu la hadlay shacbiga Soomaaliyeed, isagoo sheegay in jamaacadu ay markaa iyadu markaasi taageersan tahay mowqifka dadka reer Yemen ee ay ku taageerayaan shacabka Soomaaliyeed walaalahooda ee Muslimka ah, ayna kaga soo horjeedaan shacabkaas in wax la yeelayo dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo wax kasta oo danihiisa ku saabsan. Waaye marka Xuuti wuxuu leeyahay: soo dhowow ama meel kala dheer tag, aniga adiga waa isnaqaanaa, horay waa nagtaa kaaga saari jiray iyadoo intaasoo kunoo kilomitir ay markaa drones-ka iyo gantaaluhu soo mari jireen. Hadda waaba deriskaygaaba tahay, meeshaan haddaa imaato meel kasta oo aad fadhiisato nagtaa ka saara. Sheeko waaliya marka socota. Adduunkii oo dhan wuxuu noqday in laysu hanjabo, in maaragtay hawshaa hawada laysu mariyo.
Sheekada kale yaabka leh caawa barnaamij aanu kusoo qaadanayno waxay tahay, aniga waa la yaaba runta, idinkuna waa la yaabi doontaan. Nin dhan oo safiir ahaa, dowladuu safiir u yahay, wuxuu soo fariistay UN-ka, Kuuba, Koonfur Kooriya iyo hadda oo Ingiriiska uu fadhiyo. Maxfal kasta, meel walba laisugu yimaado, dowladda uu safiirka u yaho ku difaaca, asagaa baasaboorka dhiiba, asagaa madax u ah. Baabuur calanka Kuweyda lagu wadaa, safiirkii Kuweyt ee London waayo. Waxaa la yaab kale adduunka dhan uu afka la haysto, waxaa leeyahay sidee waa nimanka Kuweytiyiinta maxaase ka noqday? Waxay idhahdeen ninkan safiirka noo ah dhalashadiiyaan kala noqonay. Waa safiirkii dhammaay ee dowladda u joogay Ingiriiska ninkan. Marka waxaa idhi, muxuu yahay ninkan? Warbixintaa sii fiiriyey. Ninkan waxaa la yidhi aabbihiis ayaa askari wuxuu u ahaan jiray dalka Kuweyt. Asalkood waa dad ka yimid Iiraan. Carab waxaa jirta Iiraan degan oo waa hore meelahan soo gagasho, dhalasho qaatay. Marka odayga aabbihiisa dariiqada ama wadada uu ku qaatay dhalashada, odag maruu dhintay, ogow, odag ma noola, odayga waa dhintay, odaygii waa dhintay. Ninkan safiirka ahaaba nin weyn ah hadda oo 70 jir ku dhow. Marka waxay ku leeyihiin ninka waxaasuu shaqaa soo qabanaya, aabbihiis dariiqadii iyo warqadihii uu ku dalbaday dhalashada ayaa qalad lagu arkay. Haye, wixii u dhalay, wixii ay sii dhaleen, wixii oo dhan oo Kuweyti iska dhigi jiray, xayuubay waa la qaaday. Safiirka kuwii u galay waa nin safiira dowlad dhan matala oo weliba wadamada adduunka ugu awooda badan, Ilaahay baa awood leh, ugu ayuu Ingiriisku joogaa, magaalada London. Weliba safiirkoodii khatarta ahaa waayo oo UN-ka soo joogay, meelo badan soo joogay. Wax lala yaabay noqotay, yaab. Marka waxaa lagu leeyahay waayadanba baaritaana socday. Ninka wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa baaritaankaa waday in dhalashada Kuweyt si qalada lagu qaadan jiray waagii hore. Marka cid kasta oo qalad ku qaadatay waa laga qaada, wuxuu rabaa ahaado. Waxaasaa adduunku la yaabeen, warniba kusee yihiin. War ninkaa odagaa hadduu xataa qalad galay, dadkan meesha ku dhashay oo isla haysiiyey waddankii Kuweyt aan nahay ku haye aawe? Wax ka jira baje. War meeshaan adduunkan wax kaa yaabiya arkaysaa maalin walba. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay amar ka soo baxay amiirka dalka Kuweyt ayaa looga qaaday jinsiyaddii safiirkoodii dalka Kuweyt ee haddeer magaalada London joogay ayaa laga qaaday. Haddaba sida warbixinadu ay sheegayaan, amar amiir ama boqor ayaa looga qaaday safiirka dowladda Kuweyt ee London u joogay, ninka lagu magacaabi jiray Bader Maxamed Al Cawdi ayaa waxaa laga qaaday arrinkaas. Sababtaasaana looga qaaday. Bader Maxamed Al Cawdi aa la yihahdaa. Al Cawdigaas waa reer Al Cawdi, waa dad Iiraan iyo meelaha asalkoodu ka yimid. Dadkan maa iyaga awal dad meesha ku dhashay maba jireen, moogtay. Carabtan laftirkood nin walba meeluu ka yimid. Hadda qoyskan Atraag waa la yidhahdaa ee Sacuudiga maamula, asalkood waa Turki, kan waa saan, waa wax walbaa qoran. Nimanka Kuweytiyiinta xataa xaggee ka yimaadeen? Laakiin dadkii waddanka waxaa lagu leeyahay maya, boqorka dadka waa laga saaray. Waxa la yaab la soo maa, adduunka waa yaabaysa adaa wareeraya waaye. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay ninkii Trump ahaa suu maalmahan aflagaadada iyo hanjabaada iyo cayda ugu waday madaxda Iiraan, waa idin dilaya, saana idin yeelay lahaa. Caawa wuxuuba iska soo jaray, waan idiin mahad celinayaa, dad fiicanaa tihiin. Dadkii way yaabay, war odayga maxaa ku dhacay, maxaad marka ugu mahad celinaysaa? Wuxuu yidhi dadkii ay xerxereen kulaha, kumanaan dad ah oo mudaaharaadyaala la xiray, 800 oo ka mida way dili rabeen. Marka anay ugu ixtiraameen, waxay dhaheen ma dilayno, Trump dhahay ha dilinina. 800 oo qof aniga madaxaygaa lagu fakiyey. Marka nimankaasu mahad celina iga mudan yihiin maaho? Haa, 800 oo qof ay iisii daayeen, waa mahadsantihiin madaxdii Iiraan uu leeyahay.
Ninkii cadaawadda iyo dagaalku noo tuurnaa oo maaragtay weerarka aan ka sugeyn haddana wuxuu bilaabay abbaaray ku leeyihin. Wax la yaab la waa ninkaan meel loo raaca malay dheheen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray oo aada u xiiso badan. Haddaba jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay caawa: Trump wuxuu u mahad celiyey madaxda Iiraan kadib markii ay joojiyeen dhammaan dilalkii u qorshaysnaa oo ay mudaaharaadayaasha ku dili lahaayeen. Boggiisa la yidhaahdo Truth Social ayuu soo dhigay arrinkaas, isagoo ka mahad celinaya 800 oo qof oo la dili lahaa kulaha oo kumanaan xiran ka mid ah in isaga madaxiisa loo sii daayay. Wallahi waa adduunkii oo dhan dad waa la qabsadaa misteri wax fayow oo meel madax ka ah maba jiraan. Dadkii oo dhan waa wareersay, sheeko wareersana adduunka dhan ka socota. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa haddana Trump waddankii uu madaxweynaha kasoo kaxaystay oo looga dhaarsan yahay ayuu wuxuu u diray madaxiisa hay-adda sirdoonka CIA da Maraykanka. Sheeko waalan kala soo maha, saasaa idiin soo socda. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo gelayo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybta waxaanu kusoo qaadanaynaa ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu amar siiyey ninka hay-adda CIA da, sirdoonka dibadda Maraykanka oo dhan madaxda u ah, ayuu wuxuu amar ku siiyey inuu Venezuela tago oo uu la fariisto naagta madaxweyne ku-meel gaarka ka ah waddankaas, arrimo gaar ahna uu kala hadlo. War waddanka kii a shalay weerartay, ninkii ugu sarreeyey madaxweynihii ka soo qaadatay oo waddanka cadaawad lagaaga haayo soo maa, sidee ku dhici kartaa? Dad badanaa marka waxay leeyihiin sheekadaa waxbaa ku jira, ninka Venezuela la watay iyo ninkaa waxbaa ka dhexeeya leeyihin iyo nimanka meesha maamulayo, farsamaha meeshaa ku jirta, adduunkiyaa laqasaa lagu leeyahay. War dadkan waa wareeriyeenaa lagu leeyahay adduunyada. Ninkii CIA da ugu sarreeyey ah wuxuu kasoo degay Caracas, caasimadda Venezuela. Haye, madaxweynihuu la kulmaa. Marka waxaa leeyahay waktiga uu soo degaayo waxaa ka horreeyey telefoonka waxay iskula hadleen naagta madaxweynaha ku-meel gaarka ah. Naagtii markii uu ka dhigay haddana wuxuu la shiray gabadha mucaaradka ugu weyn ayuu la shiray haddana, oo biladeedii Nobel Prizeka ay soo qaadatay ay siisay isaga. Waxaasoo dhan markuu qabto haddana CIA da ninkii soo diray, ninkii CIA da soo degay ayaa soo dhaweeyey, way soo qaadeen. Waxaa loo geeyey naagtii madaxda ahayd. Albaabada kulan xoran yahay wada qaateen, kadibna waa dhoofaaliyeen. Marka adaaba sheegaya cadaawadan iyo waddankan waxbaa kaala dhac. Waddankii uu go'doomiyey soo ma ahayn? Dadkiisu shidaal ma dhoofsan kartaan uu yidhi, maraakiibta ka qabsaday, madaxweynihii ka watay, colaadda intaas la eg soo ma jirin? Ma layska baxaa, ma layska degaa meesha? Haddana ninka uu sarreeyey CIA da. Adduunyadan waxaa socotaa laysku dheelaa socotaa layidhi, wax yaablaa socda adduunkan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay waa markii ugu horreysay mudiirka ama madaxa hay-adda CIA uu booqanayo Caracas, wuxuuna la kulmayaa gabadha bedeshay Maduro. Kulan uu halkaa kula qaatay, halkaasuu kula sheekaystay, waa baashaaleen, shaahiisaa la cabay. Adaa sheegaya madaxtooyadii ninka ay ka wateen, ninkii madaxweyne Maduro madaxtooyadii laga kaxaystay oo gabadhan ay joogto ayaa ninkii CIA da ugu sarreeyey yimid. Beri maxaa diidaya Trump laftirkiisu inuu yimaado meesha? Wax diidaa balaa lagu leeyahy. Marka sheekadan meelay u socoto, dad cadowtinimo ka dhaxaysa baa saas isu sameynaya. Goormee heshiiyeen Maraykan iyo Venezuela? Weli madaxweynihii sooma haysto iyo xaaskiisii weliba. Marka sheekada marka adduunyada waa adaa wareerayaba, saa ugu dhex jirtid waxaan adig laftirkaagaa wareeraysa. Marka barnaamijkii waa nagaytaa asxaabay. Waxaan idin xusuusinaya maanta Jimcay ahayd, sheekadii xiisaha lahayd ee Jimcaha aad naga sugayseen ayaan soo gelinay channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Halkaas sheeko cajiib ahaa ku jirta. Dadka sheekada jecel ama qisooyinka jecel halkaasay ku faysteyn doonaan. Barnaamijkii saddexaad waa naga intaa. Waa barnaamijkii habeennimo. Like garey oo share garey, farka kale artidaada waa muhiim. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.